Iyo horta marka koowaad salaanaa kugu imaaday iyo booqasho inaa xaaladaha isweydino iyo micnaha.
Halo, alaabta ma keenteen? Hay, hoos dhiga. Waxaa samaysaa waardiyaha dhiiba booska iskala dheh, qofaa soo dira. Hay, aywa.
Iyo horta marka koowaad waxaa kugu imaaday salaan iyo booqasho iyo xaaladaha inaan iswareysano.
Halo, haa, laba kartoon iyo hal bac waaye. Waxaa samaynaysaa Cabdilaahi albaab ku taagan, Cabdilaahi dhiib bakhaarka koorkiisana sii. Koorka bakhaarka sii. Okay. Hay, iwad iwad.
Niyo horta marka koowaad waxaa ku dhahay waxaa kugu imaaday salaan iyo booqasho iyo inaa.
Halo, Maxamed shira ku jira, aan kugu soo celiyo. Okay, 15 ilaa 15 daqiiqo insha Allah. Hay, xagee marinaysa? Iigu soo celiyo, maxaa tiri?
Niyo warkaa kuu soo koobo, aniga waxaa kugu imaaday maanta salaan iyo tan labaadna jaamacadda inaa aniga 2 sano ka hor aa dhameeyey IT aa qalin jabiyey, saddex oo koorso oo waxana ah aa dhigtay.
Dowladda Soomaaliya ayaa xayiraad kusoo rogtay badeecadaha laga soo dhoofiyo dalka Itoobiya, gaar ahaan khudaarta oo ah waxa ugu badan ee Itoobiya usoo dhoofiso dalka Soomaaliya. Wallahi dowladda Soomaaliya waxay gaartay ka waran heer ee dalal kale xayiraad kusoo rogtay. Iyadni waa kaa dhex kale. Maxaa tiri? 2 sano jaamacad dhigtay, 2 sano ka hor aad jaamacad ka baxday?
Haa.
Maxaa bartay?
Waa ku sheegay be, IT aa ku dhahay.
Ah, may, sorry, sorry, warkaas kaga mashquulsanaa. Iwad.
Niyo IT aa bartay, saddex koorsna waa qaatay, 2 sano dhan shaqaa raadinay. Niyo waa mashquulsantaha filan, miska baxaa?
May, may, yar. Hello xabiibi, eer.
Waa fiicana, xaggee joogtaa?
Ah, xafiiskaa joogay. Xafiiska joogay, weli shaqada kusoo bixin. Ninkan waa saaxiib nahay, waa shaqo siin rabaa insha Allah, shaqa iga soo doontay.
Itus itus, kusoo celiba wiilka, waan aqaanaaye.
Maxaa tiri? Ma taqaanaa ku adiya?